Ma jirto.
Haa.
Inagu dhacday, inagu dhacday kaan kugu tukan. Ilaahayow, Ilaahayow, diiqaan la qaban Ilaahow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale meel kastoo joogtaan, waa walaalkii wariye Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari ee deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga, Maxamed Baaruud Xuseen. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maanta waxaan la joognaa, falilahi alxamdu, hooye Xaawo Kaynaan Yuusuf, hooyadii 107da sano jirtay oo maalmo ka hor aan idiin soo bandhignay dhibkeeda, gogol la'aanta, guri la'aanta, nafaqa la'aanta iyo daryeel xumada kala duwan ee haysatay. Falilahi alxamdu. Maanta ayaan mar labaad maamadii usoo wax ka yar isbuucan kusoo laabanay. Sariirtan iyo joodarigan maalinkii waxay fadhiday meeshaad arkayseen. Sariirtan iyo joodarigan baan maanta u keenay, alxamdulilaahi. Meesha ku jirtana waa halka gadaasheenna, aqal hooriga aad arkayseen. Guriga waxaan rabnaa insha Allah inaan u dhisno. Markaas sariirtan iyo joodarigan balbal maanta ugu soo horumarinoo dhahnay dadka muslimiinta ay dhaheen bal usii geeya insha Allahu. Lacag 100,000 oo u dhiganta $1,000 oo lacagta doolarka Maraykankana oo u wadnaa, maasha Allahu. Marka walaalayaal, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Hooyo, maalinkii dadka muslimiinta ah waxaad tidhi meel qurxan ha la i seexiyo, waxa la isiiya baa tiri.
Ahey. Ahey.
Joodariga waa ka, sariirta waata, lacagtan 100,000 ee lacagta Kenya u dhiganta $1,000 oo kaashkan waan ku wadnaa.
Haye.
Boorash nafaqaysan waan ku wadnaa, maasha Allah. Sariirtan iyo joodarigana waan ku keenay.
Haye.
Gurigana waa lagu dhisay insha Allah.
Haye.
Marka bal u ducee insha Allah dadka muslimiinta ah.
Ilaahayow kor inii qaad.
Aamiin.
Ilaahow kor inii qaad.
Aamiin.
Ilaahayow, Ilaahayow cimrigiina dheere.
Aamiin.
Ilaahow cimrigiina dheere.
Aamiin.
Ilaahayow jannadiina geli.
Aamiin.
Ilaahayow saa doonaysaan inay yeelan.
Aamiin.
Dad iyo dunya Ilaahu waad buuxsantaan.
Aamiin.
Waad buuxsantaan.
Aamiin.
Faatixa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi الرحمن الرحيم. الحمد رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط.
Way ducaynaysaa hooyadan Soomaaliyeed, maasha Allahu. Ducada Allaha idin aqbalo, Allaha noo aqbalo kulligeenba ummadda Soomaaliyeed. Ilaahi subxaana watacaala hortiisa ayaan ka markhaati gelinaya in hooyadii sariir iyo joodaraan usoo gadnay lacagtaas $1,000 ama 100,000 inaan u keenay, maasha Allahu. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inaan guri u dhisno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin intii kasoo jawaabtay, intii hooyadan kasoo naxday. Hooyadan waxyaabahay maalinkii ku doodaysa waxaa ka mid a caano, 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 caano geel. Waxaan rabnaa nafaqaysan oo tii nafaqadana u keenay. Marka maalinka hooyada waxay dhahday caano, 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 caano geel, caano geel, caano geel, caano geel bay dhahday. Guri, gogol iyo maaragtay ay codsatay. Marka caanihii geelana maanta waan haynaa, lacagtiina waan haynaa, maasha Allahu. Aad baad u mahadsantahay Sheekh Mustaf. Caanihii geelna waa marka waxaan rabnaa weel bal aan inaan keenno oo caanaha loogu shubo maamada. Ha, weel caanihii geela waad aragtaan, maasha Allah. Waa caag dhan oo caano geela. Caanihii geelana waa la helay maanta. Hooyo, caanihii geela maalinka waxaa tiri caani geel waan rabaa, caani geel waan rabaa.
Haa, waan rabee.
Ah, caanihii geela maanta waa kuwan.
Weelka lagu shubi jiray.
Waa la keena isagana.
Ahey.
Caanaha geela waan rabnaa maanta. Waxaan rabnaa bal dadka muslimiinta hortooda, dadka muslimiinta hortooda caanaha geela iyo laftooda in bal aan ugu shubno hooyadan aan siino.
Haa.
Maasha Allah. Hooyo, bal caanihii geela waa kuwan, cab insha Allah.
Magan Allah, magan rasuul.
Caanihii geela oo maalinka hore caano geel, caano geel, caano geel waan rabaa ay tiri, maasha Allah, waa la helay. Waad arkaysaan, intaa ka badan ma cabi karto, waxna ma qaadi karto, gaajana ma joogi karto. Maalin waxay dhahday mana adkaysan karo, wax badanna ma qaadi karo. Waad ujeedtaan koobkii bakeeriga aan u shubnay xitaa kala barmaysan geynin. Intaas bay maalinka hore ka gaajaysnayd oo ay la'ayd, maasha Allah. Falilahi alxamdu. Dadka muslimiinta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Caanaha waad aragtaan, hadda caag baa ag yaalla, waa kan kolba koobka lagu shubahaya. Goosha waad aragtaan, joodarigii, sariirtii, boorashtii waad aragtaan, maasha Allah, nafaqaysnayd. Hadduu Ilaah yidhahdana maalmaha soo socda waxaan soo gudbin doonaa iyadoo guri dhisan oon kan ahayn insha Allahu, oo fiican, bara fiican ku jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihi walaalayaal. Mar kale meel kastoo joogtaan waa idinkaga mahad celinaynaa runtii jawaabtiina wanaagsan ee muxsinnimo ee Soomaalinimo. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed oo dumarka iyo ragga iyo qoysaska iyo dadka dhalinyarada isugu jira qaybahooda kala duwan oo kasoo danqada hooyadan Soomaaliyeed. Meel dadka qaar waxayna weydiinayeen hooyada caano geel, caano geel bele meeshu geel ma jooga miya? De geel waxaa la yidhi waa aniga aabbahay baa geel lahaa, anaa dameero lahaa dhaante.
Haddii geel uu meelaha joogo laakiin iyada aysan geel lahayn, waxay caanihi ku gadatana aysan heli karin. Waxaa weeye geel meelaha daaqa waxba kuma filo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, falilahi alxamdu. Waad ujeedaan hooyadii deeqda way soo gaartay, caanihi way soo gaareen, gooshii iyo hordhicii sariirta way soo gaareen. Gurigana insha Allah waan rajeynayna inaan maalmaha dambe dhisi doono. Hooyo, insha Allah dadka muslimiinta usoo ducee. Aad baa lagaga farxiya, annagana waan faraxsanay insha Allahu. Haddii annagana waan kuu duceyna, adiga noo soo ducey insha Allah.
Faataxatina baas. Baas xijaaban.
Insha Allah.
Baas xijaaban.
Xijaaban.
Shar xijaaban.
Xijaaban.
Balaayo xijaaban.
Xijaaban.
Ilaahay u geed noof.
Aamiin.
Ilaahay u geed noof.
Aamiin.
Ilaahay u geed noof.
Aamiin.
Waad bogteen.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.